Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu qaatay go-aankii Siciid Cabdulaahi Deni oo kale. Qodobka koowaad waxaan dul istaagi doonaa: ma u adkaysan doonaa sida Siciid Deni uu ugu adkaystay go-aankiisii masiiriga ah? Ma la imaan doonaa ad adayg? Sidoo kalena duulaan kastoo madaxtooyada uga yimaada ma uga jawaabi doonaa sida ay tahay? Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan. Jubbaland waxay cagta saartay waddadii ay Puntland cag saartay muddo imika laga joogo 1 sano iyo 8 bilood. Waxa ay jartay xiriirkii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Go-aankaas muxuu ka dhigan yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Si lamid ah, haddii ay Jubbaland martay waddadii Puntland, waxaa muuqata in Daarood uu ka jeestay dowladnimadii Xasan Sheekh. Wax ku haray oo Daarooda oo hadda federaalka ka tirsanna ma jiro. Siyaasad Daarood oo muuqata oo ku salaysan habka ay dowladdu wax u wadana nooma muuqato oo waan u wada jeednaa. Haddaba maxaa dowladda federaalka dhaawac ku imaan kara Daarood oo ka laalaabtay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ee Muqdisho? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya in maamulkii SSC Khaatumo ay hadda garteen in faa'iide aysan ugu jirin xiriirka dowladda dhexe iyo Laascaanood, inkastoo aynan jirin diidmo toosa, inkastoo aynan jirin go-aan muuqda oo ay SSC ka qaadatay maamulka Muqdisho. Hase yeeshee waxaa muuqda in shalay siday ku ahayd maanta aynan ku ahayn. Baraaruga SSC Khaatumo ee caasimadda Muqdisho iyo weliba fahamka ay fahmeen Xamza iyo Xasan Sheekh iyo siday ula dhaqmi jireen, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu maray waddadii Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni oo kaloo noqday, go-aankii Saciid Cabdulaahi Deni buu qaatay. Waxaan markii isweydiinaynaa dhowr su-aalood oo quseeya go-aanka Axmed Madoobe. Saciid Cabdulaahi Deni markuu go-aankan qaatay, wuxuu la yimid ad adeyg, wuxuu la yimid hadallo muuqda oo aan gambasho lahayn, wuxuu la yimid difaac adag oo deegaankiisa ka difaacanayo taliska Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la yimid bulshada maamulka Puntland uu mid kastaba ka dhaadhiciyey in qof kasta oo maanta Muqdisho aada ama Xasan Sheekh ku biira uunan faa'iido kusoo kordhinayn maamulka Puntland. Si lamida wuxuu iska difaacay cid kasta oo garwadeen u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan wadin danta Puntland iyo danta siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ad adeygii, geesinimadii Saciid Cabdulaahi Deni ma la soo bixi doonaa Axmed Maxamed Islaam? Waxaad ogaataan, marnaba Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu Jubbaland ku hayo ma daynayo, ma day doono, waa uu ku jiraa, uuna kusii jiri doonaa. Sidan oo kale ayuu u weeraray Puntland, Siciidana waa uu iska dhiciyey. Waad ogeedeen, xitaa masaajid dhexdii buu ka yiri Puntland waa lagu dagaalami doonaa, dagaal baa ka dhici doona. Ninkii iclaamiyo weliba sheegay bisha dagaalka uu ka dhacayo gudaha maamulka Puntland wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, si uu Puntland u burburiyo ninkii diiday dimuqraadiyaddii Puntland, doorashadii qof iyo cod. Waa ninkii isku dayay xitaa Boosaaso inuu maleeshiyaad ka abuuro si ay ugu duulaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaal aan lagu qaadin Puntland ma jiro. Si toos ah ayuu Saciid Deni isaga difaacay. Si lamida marka Jubbaland waa la weerari doonaa, waa laba taabtaan hadduu Alla ku idmaayo. Meel kastaana laga weerarayaa. Haddii ay noqoto gudaha Kismaayo, musharaxiin baa lagu dhisayaa, taliyaal ciidan baa Axmed Madoobe dartii loogu daray maanta militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta Mr Khaalid ayaa loo magacaabay si Axmed Madoobe loola dagaalamo. Cabdi Cali Raage ayaan kugu tusay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, duulaan cad oo ka dhana Axmed Madoobe in loogu diray magaalada Kismaayo. Musharaxiin kalaa jira oo si hoose loo abaabulayo. Rag siyaasiyiina ayaa qaarkood qurbaha ka tegay oo Axmed Madoobe in lagu diro loo adeegsan doono. Xamse Cabdi Barre teleefonka ma daayo. Haddii uu Axmed guulaysto, nolol uma jirto nimanka Muqdisho joogo, Xamse iyo Xasan Sheekh ay ugu horeeyaan.
Marka ciddiyaha lagu dagaalamaya, ilaa iyo hadda wax jiljilee ah oo aan Axmed Madoobe ku arkay ma jiro. Ilaa iyo hadda wax jiljilee ah oo aan Axmed Madoobe ku arkay oo aan ku dhaliili karo horta ma jirto. Laakiin weli waa iga dardaaran, weli waa iga fariin, weli waa iga tusaale, weli wax badan baan u jeedaa. Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, duulaanka kugu soo socda ama gadaa lagaa geli doonaa ama Kismaayo gudaheedaa la isku dayi doonaa. Beelaha degan, haba ugu badnaadaanay beelaha hadda Gaaljecel oo kale, Shiiqaal oo kale ayaa lagugu kici doonaa, Cawramala lagugu kici doonaa, qabaa'ilo kalea la isku dayi doonaa, dad baa laga hadashii doonaa, Ogaadeen baa lacag lasoo sii doonaa sida Cabdidheer oo kale. Waxaa la isku dayi doonaa Cabdi Cali Raagaan ula jeedaa. Meel kastaa la isku dayi doonaa. Ninkii soo tarxiilay oo Kismaayo kasoo cayriyaad ahayd Axmed Madoobo, haddana Cabdi Cali Raage ka tarxiil Kismaayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Duulaankan marka adiga maanta lagugu soo qaaday waa waddadii madaxweynaha Puntland, waana jidkii loo maray Garowe iyo Boosaaso, waana halka mawjadu ay taagan tahay. Waa kugu bogaadinayaa inaad xiriirka u jirto dowladda Xasan Sheekh. Waa kugu bogaadinayaa inaad xildhibaanadaadii aad u yeerato oo aad tusto awoodda aad golaha shacabka ku leedahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa nasiib wanaag in hal xildhibaan keliya uu maanta kaa soo horjeeda, Axmed Madoobow. Waana kugu hambalyeynayaa xiriirka aad u jirtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna 100% waad ku mahadsan tahay. Qaranaad u hiilisay, annagaa kula jirna, annagaa codkaaga ah, annagaa la dagaalamayna cayayaanka laga soo diro Muqdisho ama madaxtooyadu ay fangarayso. Annagaa xabadka dhulka u dhigayna, annagaa codkeena meel fog u gaaraa, annagaa ku garab taagan, cod dheerna kugu taageerayna. Waxaan kaa rabnaa ad aday. Waa ogahay nin sahlan ma tihid, Axmed Madoobow, waan la socdaa. Nin ciyaar ciyaara ma tihid. Wax badan baan ogahay taariikhdaada, wax badan baan la socdaa. Taariikhdaadu baal dahabay ugu qoran tahay ummadda Soomaaliyeed. Inaadan si fudud isku dhiibayna waan la socdaa, laakiin adkaysi iyo jawaabo wax ku oola ayay Soomaalidu kaaga fadhiyaan. Taariikhda madaxweyne Axmed Madoobe, nin inta dagaal lala galay looga adkaaday weligii ma noqon. Axmed Madoobe oo inta lagu duulay laga adkaaday horay uma dhicin. Mar kastoo Axmed la aadana, ugu dambayn guuldaraa lagala kulmaa. Waa xaqiiqo dhaba waaye, taariikh horan waaye. Mar kastana Villa Soomaaliya isagaa ka adkaada. Imise madaxweyne waddada de ku diray? Marka taariikhda Axmed Madoobe baqdin lagama qabo inuu Axmed adkaan doono. Shaki noogama jiro in Axmed uu ka adkaan doono Villa Soomaaliya. War Xamse iyo Xasan Sheekh xaggiisa biyo, xaggiisa dee biyo cabayay kala mid yihiin, wax weyn ma aha. Laakiin muhiimadda maanta meesha aynu u jeedno waa midnimo iyo israac beelihii Daarood. Dowladda Xasan Sheekh qof Daarooda oo federaalka ka mid a oo Xasan taageersan ma jiro. Miskiin yaroo biil la siiya annaga nooma qorna, diiwaanka nooguma jiro, wakti gelin mayno. Laakiin halbowlaha dhaqdhaqaaqa beesha Daarood ee muuqata, Xasan Sheekh dhabarkay aadiyeen, waa ka adkaadeen. Maantana waxaan u jeednaa in xataa duulaan kastoo Kismaayo lagu qaado, midnimo Puntland iyo Jubbaland wada shaqaynaysa. Waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo, SSC Qaatumo, Dhulbahanta daacadnimo. Majeerteenku meel fogay wax ka arkaan, laakiin Dhulbahanta waa iska qalbi xaaran yihiin, iska aaminin Xasan Sheekhow, nin fiicanaa tahay birmada Xasan Sheekh. Ugu dambayn waxaa Ilaahay mahadii ah in madaxda SSC ay ogaadeen kuwa Muqdisho ku matala inaysan ahayn kuwa maanta danta deegaanka iyo midda guud ee Daarood wada, bannaankayna ka istaageen. War Firdhiyo, waa mahadsan tahay. War Laascanood maanta in ay ogaatay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan oo faa'iidaa baa ku jira. Gacmaha la isqabsado, hal mid hala wada noqdo, yaynan dhicin in Puntland iyadoo duulaan lagu yahay hadda ka hor ay dhacday Firdhiye iyo Axmed Madoobe inay indhaha ka daawadeen. Maanta yaysan dhicin wixii shalay dhacay. Axmed Madoobe duulaan lagu noqon doonaa, waan hubaay. Firdhiye iyo Siciidani waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, gala dagaalka. Wax kaloo leeyahay ma jiro. Gala dagaalka, anaa idin garab taagan, anaa diyaar u ah, anaa kor u qaadaya, codkayguna aniguu meel fog gaaraa. Waxaan leeyahay isbiirsada, gacmaha la isqabsado. Barnaamijkan midnimada intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.